Marka sayidku waa ka yimid, dee nin awalba deegaanka u dhashay buu ahaa. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Xasan Nuur baa waxaa la yidhaahdaa geel lagu soo dhacay. Geeli uu la joogay iyo isagaba waa la soo dhacay. Qolyo reer Ismaaciila, qolyo iyo qolyo Khayr Cabdiya jilibku ahaa ma garanayo, yaa soo wada dhacay geela. Xasan Nuur waa kuray, Ilaahay kuray geela la joogay. Markii geela la qaybsanayay, dee wiilkii kurayga, dee geel wuxuu ahaa boqolaal kun ku dhowa. Wiilkii geela kala yaqaanay waxaa loo dhigay dhex 50 halaad iyo isagaa laysdhinac dhigay. Qolana 50 bay qaadanaysaa, qolana waxay qaadanaysaa wiilka geela yaqaanay waa kan. Reer Ismaaciil 50kii halaad bay qaateen. Abtiyaashay waa niman xoola jecel. Wiilkiina wuxuu raacay Khayr Cabdi. Xasan Nuur wuxuu ka guursaday Khayr Cabdi. Cabdille waxaa dhalay Khayr Cabdi. Cabdillena wuxuu ka guursaday dee Cali Geli. Markaa nin meel kale ka yimid wuxuu ahaa nin isaga iyo aabihii iyo awowgiiba waddanka nin Dhulbahanta un bu ahaa. Dee geri bahgeriba ma uusan aqoon iyo ogaadeen. Markuu yimid arrintanuu ka hadlay.
Hayb ahaana nin ka fog ma ahayn.
Xaguu dee la batay ee qarniyo ka dambeeyeen yaa Absame yidhi garaad baanu samaysanaynaa. Absame oo Harti uu yidhi waa ka go'aynaa. Waa laysdilay arrinta berigaa. Dee sidan garaad baan samaysanayaa iyo waa iska tegayaa iyo geed halkanaan ku caana shubanayaa ma ahayn jirine, dee talis bay ahayd. Meeshanaad maqashaane Caynaba dusheeda ee Kabar Ogaadeen la yidhaahdo, halkaasaa dagaalka ugu daraa uu ka dhacay. Absame waa qaxay, galbeed buu qabtay. Wixii Hargeysa iyo ka soo rogan dhulkaa buuraha Goolis dhabarku ka maray. Niman jid waaqoo fara badanoo inugu hadhay, inugu haray oo dalka degenaan jiray oo dhowaan guuray waa jireen.
Maxaa ku jira gabadiisa xilliga? Waryaalay Dhulbahantuu ilaa sharaf ma dhowrtaane, dhoodi uun hadday joogayaan dhibi ma gaadheene, sidii abaar culus dhacday kala dhaqaaqaane, dhari uu nin kale leeyahay kaag dhowaadaane, waxay dhamacda ugu daadin dhuuni raacnimo, dhuuni raacyahow, dhuuni raacu dhalay. Kolba dheri buu sida dhinaca u saaraadeen wiilka Dhulbahantay. Kolba dheri uu ninka leeyahay asladay, isagu ma garanayo bartanlaha dheri ka shido adaa lagu yimaadee. Marka adeerow, haddaad dheri dhulba dheri idoor ka timiday, dee haddana dheri dhabayacaad qarka haysataa. Adiga dheriga dhabayacaad waan isla daadinayna annagu, qof iga gar heli karaana ma jiro. Ma annagaa annagu ku yeedhnay? Ma annagaa sukaa yeedhi ku nidhi? Ma annagaa naxaqir ku nidhi? Ma annagaa dhabayaca noqo ku nidhi? Ma annagaa doodaadii maanta ugu dambaysa ka dhignay? Haddii dhabayaca la soo hadal qaada, anaa laysoo hadal qaaday. Saasay doodaadu taagan tahay. Sababta dherigii dhabayacaad qarka haysataa waa intaa dhibku. Doodaa geliya marka, doodaa sii daaya. Kabaha ciidda iyo waxa la socda in halaa ku hadho si qofku isagoo nadiifa guriga kale u galo. Marka reer walba oo aanu maagayno ishorgogla ilan jacsadii baa tahay, waa ku sii maraynaa anagu marka. Haa.
Tiimkeena haddii ku jiro waxay leeyihiin gabaygaas waa u baahannahay gabayga hadda gala dagaalka.
Haa, gala dagaal, ceebta waa laga gadoodaa. Haa, ma garat? Boqolaalan gabay oo waxa weeyaan aan idinka dhowri jiray xitaa maalin walba waa la tirinaya. Hadda dhallinyaradan mid mid u xafidsiinaya niyo annagoo kuu gabyayna, adigoo meeshaanu gabay caye kaa dhihi lahayn, waxa weeye kaa buunbuuninayna oo ku garab taagan, waxaana ku tusaynaa waxaa.